Waxa Ilaahay bini aadamka ku sharfaa, ee bini aadamka Ilaahay ku qiimeeyaa, ee bini aadamka Ilaahay ku jeclaadaa, ee bini aadamku bini aadamka kale ay ku jeclaadaan, waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Waa labada Nebi Maxamed markii la weydiiyey la yidhi: "Camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq," baa nebigu yidhi. Camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa Alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Camalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaanna, buu nebigu yidhi, waa carabka iyo cawrada, buu rasuulku yidhi. Ikhwaanii, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, awlaaddaydii baad ladaa tihiin, wakhti fiicanna waad haysataan, waxbarashadana ku dadaala, laakiin diinteenna han ku dadaalna camal ku dhaqankeyga, diinteenna barashadeedana han ku dadaalno. Adoo cilmal maadigii dhiganaya, cilma sharciga.